Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xumaa, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka baxay shirkii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimaha labada dhinac ay isku mari waayeen waxaa ugu weyn arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa la faray inay soo diyaariyaan doorasho dadban xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in dalka laga qabto waxaan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Magacaabistan waxa ay kor u sii qaaday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay go'aankii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu xalay ku magacaabay guddiga doorashada ee maamulkiisa, iyagoona lagu tilmaamay mid sharci darro ah, halisna ku ah dadaallada dimuqraadiyadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu baaqay Axmed Maxamed Islaam inuu u hoggaansamo heshiisyada wada shaqeyneed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu dhisayo nidaam doorasho oo lagu mideysan yahay. Tallaabada Axmed Madoobe waxay niyad-jab ku tahay madaxda dowladda federaalka oo u arka ficilkiisa mid ka soo horjeeda qorshaha kala guurka hoggaanka Soomaaliya. Hoggaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in tegitaanka Axmed Madoobe ay halis gelinayso midnimada qaranka iyo hannaanka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli ku adkeysanayso in khilaafka Jubbaland lagu xalliyo wadaxaajood, iyadoo raadinaysa in si xushmad leh loo wajaho dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha Jubbaland. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta ansixiyay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Fadhigan oo ay soo xaadireen 66 mudane ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in uu ansax yahay guddiga, isla markaana uu qaban karo soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo doorashada guddoonka iyo madaxweynaha. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa loo qorsheeyay in howsha doorashada Jubbaland ay u qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Magaalada Kismaayo waxa ay gudagalaysaa maalmihii ololaha doorashada, inkastoo dibadjoog ay ka tahay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dadaallo uu waday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meesha ka baxay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa goordhow waxaa lagu joojiyay wada shaqeyntii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa dhowr qodob ayaa ugu dambeyn waxaa la yidhi: Maamulka Jubbaland waxa uu caddeynayaa inuu hakiyay xiriirkii wada shaqeyneed ee uu la lahaa xukuumadda federaalk Soomaaliya intii uu hoggaansamayso dastuurka dalka iyo ixtiraamidda rabitaanka shacabka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyay dhowaan arrinta la xiriirta dastuurka maamulka Jubbaland, taasi oo u oggolaanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland in markii saddexaad uu u tartamo xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirkiis kusii shareeray muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay, waxaana lagu dhowr sugayaa halka uu ku dambeyn doono natiijadiisa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.